Heshiiska Canfarta iyo Soomaalida oo soo gabagaboobay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, sidaan wararkayagii horeba ku baahinay, waxaa wadahadallo ay u socdeen Soomaalida iyo Canfarta. Sida aan xogaha ku helayno, labada madaxweyne waxaa toos looga yeeray xafiiska ra'iisul wasaaraha, walow dalabka madaxweynaha Canfarta uu horreeyey oo uu dowladda federaalka u gudbiyey in la wada hadashiiyo labada deegaan. Xaaji Awal Arba markii uu arkay culayska ka soo fuulay afartii magaalo, markii uu arkay inuusan difaaci karin magaalooyinkaas, marka ay miisaaniyaddii deegaankiisu saddex meelood laba meel ku burburtay dagaalka gobolka ka socday, marka uu awoodi waayey intaan ka badan inuu sii dagaalamo, markuu arkay kacdoonka shacabka gudihiisa ee su'aalaha badan laga weydiinayay sababaha ay ciidankiisa u soo jabeen, waxa uu shaxda u rogay dhinac kale, isagoo dalbaday wadahadallo sandulle ah oo uu la geliyo deegaanka Soomaalida iyo in heshiis dhabaale laga gaaro galbeedka City. Deg deg ayaa looga yeeray labaduba Addis Ababa, waxaana muddo 3 maalmood ay wada fadhiyeen shirar aan loo kala kicin oo doodda Canfartu ay miiska soo dhigtay qayb ka ahayd in Soomaalida dib loogu soo celiyo, Canfartuna ay maamulka magaalooyinkaasi iyagu sii hayaan, taas oo ugu dambeyn qayb ka ahayd qodobada heshiiska, walow Soomaalidu markii hore ay diideen oo ay ku adkaysteen inay gelayaan magaalooyinkaasi. Canfartu waxay kaloo miiska soo dhigeen dood ah in Soomaalida dib loogu soo cesho afartii magaalo, sidoo kalena Canfartii ka barakacday tuulooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ay Soomaalidu qabsanayeen dib loogu celiyo tuulooyinkaasi. Qodobkaas Soomaalidu waa ay diideen oo miiska waxay soo dhigeen inaysan hal taako dib uga soo dabci doonin afartaasi magaalo, dad Cafar ah oo imaanayana aysan jiri doonin oo dadkii lahaa dhulkaasi ay degeen xilli horeba. Isjiijiid dheer kadib, labada dhinac waxaa qalinka looga duugay heshiis ah in colaadda halkeeda lagu joojiyo, shacabka labada deegaan dib ugu noqdaan magaalooyinkaasi oo lagu wada noolaado. Xitaa Canfartu waa ay ka barakaceen afartaasi magaalo. Dabcan maamul ahaanna waxay magaalooyinkaasi hoos imaanayaan deegaanka Canfarta. In baaritaano lagu sameeyo waxa keenay colaadda iyo in guddi federaal loo saaro arrimahani oo ka gungaara halka ay sartu ka quruntay. Waxaa kaloo qayb ka ahaa qodobada heshiiska in guddiga doorashooyinku ay afti dadweyne ka qaadaan gobolka. Soomaalida doodaani dabcan way ka garjoogtay oo waxay ku doodaysay in lagu soo gardarooday in ka badan 120 kilomitirna gudaha loo soo galay dhulkooda, iyaguna ay difaacanayeen oo ay dib uga saareen Canfarta, halka Awal Arba uu jawaab u waayey su'aalaha laga weydiiyey sababaha uu u gardarooday oo uu ugu xadgudbay dhul uusan lahayn. Colaadda in halkaasi lagu joojiyo, labada deegaana ay fuliyaan qodobada heshiiska oo qayb ka ah dib u celinta dadka barakacay, in guddi federaal loo saaro xal u helidda arrimahan, baaritaanana soo sameyn doona, waa inta ugu muhiimsan heshiiska ay wada gaareen labada deegaan. Dhinac marka laga eego, Canfarta ayaa weli libin joogta oo Soomaalidu halkii ay u ordayeen waa laga hor joogsaday, balse in dib looga saaro Canfarta in ka badan 120 kilomitir oo ay gudaha u soo galeen waa guul Soomaalidu ay gaareen. Qorshaha ka hoos baxday maamulka Mustafa Cagjar ayaa ahayd inta aysan dhiig badan daadan inay federaalka hor dhigaan in Canfar ay ku soo duushay oo gudaha ay u soo galeen 120 kilomitir, una baahan yihiin in ciidankoodaas dib uga noqdaan dhulkooda. Balse markii uu dhiig badan daatay, kharash badanna uga baxay dagaalka, ayaa aayar Soomaalida la yidhi ku hakada halkiina oo hagelina magaalooyinkaas, dadkii la barakiciyeyna dib ayaa loogu celin guryahooda. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, shalayba iyagoo dhib aan qabin dadkaasi oo iska deggan iskana ganacsada ayay Canfartu hal mar ooda u soo jabiyeen, hantidoodii boobeen, guryahoodiina dhaceen. Birriba soo sidaasoo kale noqon mayso marka dadkaasi dib loo celiyo, hal mar ooda loo soo jebin maayo inta la laayo, ileen waa shacab aan hubaysnayn. Inkastoo qodobada heshiisku ay qayb ka ahayd in dadkaasi dammaanad rasmi ah ay heli doonaan, haddana kalsoonida lagu qabi karo aad ayay u yar tahay. Warbixinada xiga ayaan ku faahfaahin doonaa wixii ka soo kordhay heshiiskani iyo qodobada qaybta ka ahaa ee weli aan ku raad joogno. Dhanka kalena, weriye Cabdisha oo ka mid ah wariyaasha deegaanka ayaa xafiiska warfaafinta looga yeeray shalay. Waxaa lagu haystaa sidee baad u qaaday aragti dadweyne oo odhanaysaa in la gumaysto deegaanka iyo in kale.
Anu ma idhi horta.
Idhegeyso, inaad tiri baan kuu sheegi.
Anu ma idhi waa la gumaystaa, ma idhi.
Of course waa tiri. Sababtaad ku tiri baan kuu sheegi, dhegeyso.
Contentiga deegaanka Soomaalidu ma xor baa mise xor maaha? Cidda dadka weydiisa waayo.
Inna la gumaysto maxaad bulshada u dareensiin ayaa loo haystaa waryahani. Addoonsigu markuu kaa tambato oo dhinac kastaaba kaa diloodo, markaad maskaxiyan iyo jismiyan ula qabsatid ood aamintid in Ilaahay kuu abuuray ha ku addoonsado amxaar aan adduunba war u hayn, waa sidaan oo kale. Weriye Cabdisho waxa uu ka mid yahay weriyayaasha farakutiriska ah ee weli lagu sii beegsanaya deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka mid yahay weriyayaasha sida iskood uga xamaasha deegaanka oo barahooda bulshada kusoo gudbiya warbixinnada iyo wararka arrimaha bulshada, inta badanna aan siyaasad dhex dabaalan. Dhowaan mikrofoonka ayuu la dhex qaaday shacabka Jigjiga isagoo weydiinaya su'aal masiiri ah, bal dadku inay dareensan yihiin in la addoonsado iyo inay xor yihiin. 90% dhallinyaradii ka falcelisay waxay laabta ka ogaayeen inaysan xor ahayn oo dareenkooda ayay ku cabbireen. Waa sida dhabta ah ee waaqaca jira in gobolka ku jiro addoonsi, weliba sannadahani dambe kii ugu liitay. Itoobiyana ay keensatay kuwii ugu sii liitay ee ay si fiican u soo addoonsatay, shacabkana lagu yidhi noo cabiidiya. Muuqaalkii ayay aad u dhibsadeen qolyaha warfaafinta joogay, inkastoo ay markii hore ugu diyaariyeen xarunta warfaafinta ood xero ciidan moodid askar afduubata weriyaha, haddana dhowr jeer oo ay ballamiyeen waa uu ka diiday kana baaqsaday inuu ugu tago xafiiska. Shalay ayuu si kedisa ah isaga iyo dhallinyaro kale ku booqdeen xafiiska, waxaana toos qol ula galay wiilkan oo lagu magacaabo Bishaar, agaasimana ka ah xafiiska warfaafinta, dhinaca kalena la shaqaysta shabakadda afduubka iyo ciqaabta daran ee dadka marisa ee uu Abuubakar hogaamiyo. Dabcan Bishaar dhanka wariyayaasha iyo dhallinyarada wax qorta ayuu u qaabilsan yahay xog aruurintooda, wuxuuna si toos ah ugu gudbiyaa liiska dhallinyarada iyo shakhsiyaadka dowladdu u aragto inay halis ku yihiin nidaamkooda. Xafiiskii warfaafinta ee la rabay in bulshada adeeg hufan uu u qabto oo wacyiga bulshada ay ku dhisto, waxay ka dhigeen meel dabagal keliya looga hayo cidda dhaliishan maamulka. Shirka toddobaadlaha ah ee la galo, Bishaar waxa uu golaha la tagaa boqolaal fayl oo screenshot uu ka soo qaado erey kastoo ay xariiqaan dhallinyarada loo arko inay dhaliishan yihiin maamulka. Haddaba weriye Cabdishe oo ogaa in shirqool loo maleegayo, islamarkaana kaba sii digniin helay dabinnada ay walaaqayaan maafiyada warfaafinta fadhida, waxa uu horay usii diyaarsaday moobeelkiisa, wuxuuna kasii duubtay cod caddayn ugu filan. In yar lala dhegayso doodda dhex maraysa weriyaha iyo Bishaar oo ah ninka howlahan qallafsan loo wakiishay.
Inaad tiri baan kuu sheegay.
Anu ma idhi waa la gumaystaa, ma idhi.
Of course waa tiri. Sababtaad ku tiri baan kuu sheegi dhegeysa. Contentiga deegaanka Soomaalidu ma xor baa mise xor maaha? Cidda dadka weydiisa waayo.
Anu su-aashii baan dadka soo dhex dhigay ee maad iga maqashay aniga codkayga maad ka maqashay oo anoo kule waa deegaanka Soomaalida waa la gumaystaa.
Ciwaankaada ma leedahay?
Dad baan weydiiyey, dadkii baa say doonaan uga jawaabay falcelin, dadkii baa say doonaan uga
Ciwaanka cidda abuuratay ma adiga mise waa cid kale?
Anu dadka afkooda ma qaban kara, laakiin su-aasha waan weydiiyey. Su-aasha in la weydiiyana waa caadi. Su-aasha dadka Lama gumaystana way odhan karaan.
Su-aasha iyada maxaa keenay? Maxaa keenay?
Waa la gumaysta dee falcelinta dadka.
Maxaa keenay?
Dadka falcelintooda in la gumaystay in la gumaysto.
Dadka xor bay ahaayeen, banaankeeda isku joogeen. Cidda su-aasha iyadaa soo dhex dhigtay ee weydiinaysa waayo adiga ma?
Anaa soo bandhigay.
Ciwaanka ciwaanka cidda samaysatay waa
Su-aashaas inaan weydiiyo in tusaale tusaale ahaan madaxweyne Mustafe ma taageersan tahay iyo ma neceb tahay labada haddaan idhaa taa haddaan idhaa ma cidda iga qabsan.
Xor baa mise xor ma ahan? Su-aal meesha taalla maahee.
Yaa ka dhigay? Yaa inayna oolin meesha ka dhigay?
Madaxweyne Mustafe soo Dhagax Buur ma
Ah, yaa ka dhigay? Yaa yidhi su-aashaasi ma taala? Yaa yidhi?
Soomaali maaha.
Ah.
Anaa ku dhahay.
Sayna oolin su-aasha.
Soo Soomaali maaha madaxweyne Mustafe?
Ah.
Soo deegaanka asaga ma hogaamiyo?
Ah.
Soo deegaanka asaga ma hogaamiyo?
Ah.
Cidda keensatay sheeg. Ma deegaanka Axmaarada?
Dadka ma dadkii eega su-aalahoodii aad i raacaysa?
Ku gumaysanaya.
Dee walaal maan muranaa eega mise waxbaan isu sheegnaa?
Maya.
Waxaa bulshaa ka jawaabaysay, bulshadii baa lasoo weydiiyey.
Maya, bulshada intaan la gaarin cidda su-aasha abuuranaysaa la weydiinaya. Ciwaan waxaa la dhahaa content, waxa la yidhaha soo ma?
Su-aashaas ay su-aashaas dad baa ka jawaabay, dad baa waa xor iyo waa la gumaystaa labadaba yidhi, dadkaasaa lasoo weydiiyey.
Contentigan cidda
Qayb waxaa ka ahayd doodda marka laga yimaado maxaad bulshada u baraarujinaysaa ha isaga jiraan qafladaasi in Mustafa yahay madaxweyne ay bulshadu si xor ah oo xalaala ay usoo doorteen oo uusan ahayn mid kor looga keenay sida madaxweynayaashii ka horreeyey. Su-aashaas jawaabteeduse daawadayaasha ayaanu daayay. Bishaar dowrka uu ka qaato afduubka dhallinyarada wax qorta Booska uu ugu magacaaban yahay shabakadda tacadiga iyo jirdilka geysata iyo shaqooyinka uu qabto marka laga yimaado xafiiska warfaafinta ee gabaadka uu ka dhigtay, warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa.